Dowladani oo ahayd mid lagu baranayay diinta Islaamka ayaa waxaa ka soo qayb galay arday aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu qabtay masaajidka Abu Hureyra ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha. Dowladani ayaa intii soconaysa waxaa bixinayay culummo caan ka ah Soomaaliya, waxaana la qaadanayay qaybaha kala duwan ee cilmiga. Maanta ayaa lagu soo gabagabeeyey masjidka Abu Hureyra dowladani oo soconaysa ilaa iyo 12 maalin, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii soo agaasintay iyo waalidiinta ay ubadkooda ka qayb galeen.
Maalin kastaba markayso ayaa baxaysay, laba qaybood ayayna ka koobnayd: qayb luuqadda Soomaaliga ku baxaysay iyo qayb luuqadda Carabiga ku baxaysay. Labada qayboodna way kala mustawo sarreeyeen oo mustawaha Carabiga ayaa ugu sii sarraysay, laakiin funuunta way ka midaysnaayeen oo afar fani ama afar cilmi ayaa qayb kasta lagu bartay. Afartaas ayaa waxay kala yihiin alxadiid iyo altafsiir iyo alcaqiida iyo alfiqhi. Qaybta Soomaaliga ah xadiidka waxaa lagu dhigtay Shucab Liimaan lilimaam Ibni Kathiir raximahullah, waxaana aqriyay Sheekh Maxamed Xasan Xuseyn. Tafsiirka waxaa lagu aqriyey tafsiiru Qisaar Suwar wasalaaliinta, waxaana aqriyay Sheekh Nuur Cali Jaamac. Caqiidada waxaa lagu dhigtay Sharxu Sunna lilmusani, waxaana aqriyay Sheekh Bashiir Maxamuud Maxamed. Fiqhiga waxaa lagu dhigtay Alrisaalat Aljaamica lilxadrami, waxaana aqriyay Sheekh Cumar Macalin Xuseen Jaamic. Tafsiirka isbuuca hore buu dhammaaday, isbuuca dambe waxaa keeni doonto idaafi ahaan looga faa'iidaystay qayb ka mid ah kitaab Al-Ajruumiya licilmi Alcarabiya oo aqriya Sheekh Khaliif Cabdallah, oo ilaa qaybtii loogu talagalay taas uu dhameeyey. Qaybta kale ee Carabiga ah afartaa fani baa loogu dhigtay iyadana. Xadiidka waxaa la aqriyay Alarbacuuna Suqra liimaam Albayhaqi, waxaana akrinaya Adoctor Axmed Xaaji Maxamed Sheekh Fadilaad.
Mana akriyaano waxyaalaha darbiyada lagu qoro in wax loo sheego maayo. Dowladda hadda axbaabteeda masaajidka labadiisa dhinac oo dhan xagna waa lagu qoray, xaggana waa lagu qoray, intaana bilaabinaa la qoray. Labada qaybood baa la sheegay, Soomaaliga iyo Carabiga. Haddana waxaa moodaa dad badan inayna ogeyn.
Soo jeediyey waa fursad weyn oo qaali ah xaqiiqatan. Masaajid badan iyo ummad badan ayaan fursadaan helin. Allah ayaan ku mahadinaynaa. Uma culimmadii noo soo abaabushay ee maaragtay cilmiga intay barteen Ilaahay uu waafajiyo ku ilhaamiyey inay ummadooda iyo walaalahooda u faa'iideeyaan. Jazaahum Allahu khayr. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cilmigooda cilmi naafica inuu ka dhigo. Cilmigu waxa weeyaan saxaabta ambiyada weeyaan, sida Abu Hurayra uu sheegay radia Allahu canhu.
Ayay gashay oo sanadka waa meeshii saddexaad oo noqon, waa sanadkii saddexaad. Ahdaaf fara badan oo wanaagsan ayaa laga dhaxlaa dowladda Imaam Shaafici. Hadafka koowaad waa in tawxiidka Allah subxaanahu watacaala la faafiyo, dadkana rabbigooda u galo inay waxba ku fahmi lahaayeen aysan waxba ka heli karin inuu rabbigooda u galo, asaga wax walba ay su'aashaan, asaga ay ku xirmaan, asaga ay addoommada wax baraan.
Masjidka Abu Hureyra ayaa lagu qabtaa kulamo iyo tartamo kala duwan oo loogu baranayo diinta Islaamka. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.